Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baatee.
Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi, midan hagardaamo iyo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantate. Ammaanadahay la yidhi, midan hagardaamo iyo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantate. Hogaamiye daacado kuhoodaleebatee, caynankaada haye, cadaaladda noo horseed.
Hogaamiye dacado ku hadaleba tahe, caynankaada haye, cadaalada noo horseed.
Heestaas waxay u qaatay 2 sano oo buuro ah.
Waay, maxaad bal tusaale ahaan iminka dad baa ku daawanaya, markii aad ka soo noqotay waxaad tihi ereyadii iyo laxankiiba waan wadahayey, anigoo sida Ina Mooge iyo Axmed Cali Cigaal iyo u qaadaya heesihii horey qaadi jireen oo kale ayaan halkaa soo istaagay. Sideed u qaadaysay bal haye?
Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baatee, halyey, halyey, halyey qaran baatee. Ammaanadahay la yidhi, midan hagardaamo iyo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantate. Hogaamiye daacado kuhoodaleebatee, caynankaada haye, cadaaladda noo horseed, caynanka ada haye, cadaaladda noo horseed. Iyadoo saa u baxaysa heestu ayaan maqaamkii aan doonayana qaadkii qarxis kala tago oo ahayd guriga madaxweynaha aan tegey. Markaa TV baa la daawanayo, Puntland iyo Soomaaliya mooye mid ahayde, meel baa doorashadii wax ka soconaya. Markaa nimankii halkaa ugu tegay oo askar u badnaa waxaasi daawanaya, anigu se TV kalaa ii shidnaa. Jimcay noqotay maalintii, galabtii baan soo kacay, gurigii fanaaniinta loo sameeyey asluubta oo halkaa kaydkaa Asbiimo dabadiisa ahaa baan tegey. Ilaahay naxariistay, rag badan baa halkaa fadhiyayo, wax dhintay wax noolba leh, oo macallinkii igu jiro Maxamed Maxamed Cige Jaamac Busi, Cabdirasaaq Aakhiro oo iminka Xamar joogo, isna halkan iga daawan doona, aan salaamayo. Haddii Ilaahay ka dhigayo, Jaamac Baqaye oo isaguna sarkaal ciidanka asluubta iminka ahoo joogo, isna daawan doona, isagana salaamayo. Markaa Busi baan hoos ugu sheegay, waxaan ku yidhi hees noocaas baan sameeyey, dee inaynu tunnaan doonayaa, waayo kharashkeedii ka soo qaad buu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha la sukaa nisbaynayo, dee nin markii horena aan ka fogeyn, markii dambena 8dii sannadood mucaaradkaaba dee la joogayoo, mara ahaa nin dee u ololeeya xisbiga, mara bodyguard buu ahaa, qoriguu sitayba ayaan ahaa, oo dee inankiisii baa la yaqaanay.
Waay, markaa lacag heestii lagu tumo.
Anyway, muusishino fara badan oo joogay Somaliland kharash bay iga dooneen. Heestaas waxay u qaatay 2 sano oo buuro ah. Saade Cabdixaashine halkaa dheydkii u horreeyeyba berigan dee WhatsApp iyo waxaan fududay ma jirin. Memorygaad ku duubaysay codka, recording baad ku duubaysay, Dabeedna waxaad ugu diraysay Bluetooth.
Xaalad adag bay.
Bluetooth baan ugu diray, heestaas soo xafid baan ku yidhi. Heestaa 2 sanood markii ay aan jeebkaa ku siday, dowladdana aan dabeecad baan loo intan dee madaxda imaado lacag iska keenayo waxaa ma idhaaho. Haddaan odhan lahaa hees noocaasan sameeyey, markiiba kharashkeeda waa la bixin lahaa muusiga ee aanay dabeecaddeeda ahayn.
Aniga lafteedaaba yaabo idhi ninkii madaxweynaha loo tirinayayoo dee lacagtii yarada heesta lagu tumiyey madaxweynaha lagu ammaanayo keeni waaye, dadku way isweydiinayaan.
Heestaasi waxay suuro gashay 13-ka dhammaadkoodii, iyadoo dee waxqabadkiina hana qaaday.
Dalku meel wanaagsan marayo. Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim waa ninka Subxaayo loo yaqaan oon halkan ka salaamayo. Aad iyo aad iyo aadna aan ugaga abaal iyo mahadnaqba hayo wuxuu ila qabtay berigaa, isaga iyo carruur. Halkan SNM baa xaqle ka ah. Haa, inta midh ka nool yahayna cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Marka iyagu dhammaadaan baaba laysku hayaa gruubka iyagan yaryaree ay dhaleen, sidaanu dadka inaanu seenyaanaha sidaa uga lahaano iyo inaanu ka yara dabcino. Cid ku haysata halkan ma jirto. Muuse iminka hadduu ka degana mid kale un baa imanaya. Waxaan umalayaa maanta wax diyaaradii mujaahidiintii waxaaba jira Maxamed Kaahin iyo Cabdillahi Darawal. Wuxuu igu yidhi, "Waartuuka, xaggaad joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Waan halkii ilmo bacaado oo berigaa hudheelku aanu ahayn ayaan sii hor socdaa, waa toddobadii oo buur ah." Wuxuu igu yidhi, "Masjid Nuur baan soo socdaa, halkaa istaag, heestii baan kuu tumayaa." Yacnii heesta uu xogteeda uu ka dheregsanaa imabuu weydiinba ma haysaayo. Waxa farxad baan dareemay aan qiyaasi karan imanka. Dabeedna dib baan u soo noqdo, kaalinta Dhidar baan kaga hor imi oo israacno gurigii fanaaniinta oo qalab cusuboo dowladdu noo soo iibisay yaallo ayaanu tagno, qolkii ay yaalleen baanu furanno oo rakibanay. Markiiba muusigii ayaan heestii qaad buula, muusigii baanu dhisnay, recording baan markaana kusoo duubay iyadoo muusigii annaan ku dul heesayo, si aan Saado haddana ugu diro. Saado waan garaacay oo kaalintii Dhidarun bay naga hortimi iyaduna halkan dhow goljanna deganeedo. Miimarigii baan ugu diray, bluetoothkii baan ugu diray. Waxaan ku yidhi, "Wataase galabtaynu qabanaynaa heestii, muusigiina waa dhan soo xafid, war inanta qaadoo meeshay doonaysa geeya." Anna waaba ka degayba. Anigay galabtii baan isu nimi, mikrofoonadu buu tereboodhadii noo xidhay uun, muusigiina wuu noo shiday. Dee markiiba waanu ku gembinay, walaa edit walaa karkar walaa waxaan dhallinyaradu ku heesto. Dee midkaayana ma ahayn dadka wax loo edit gareeya, labadaba life baanu heesnaa.
Waay, heestii macaan baxday oo bulshadu ma garan.
Heestii dee adaaba og say noqotay. 3 casho ka bacdina wasaaraddii ciyaaraha oo xadhigga laga jarayo ayaa laygu soo casuumay aniga Saado. Madaxweynihii baanu heesta ka hor qaadnay. Dee waad aragtay baan malaya fidyowga ama waaba lagaaga sheekeeyey inuu madaxweynihii karaamada lahaa soo kacayo halkaanu ku heesnayey mashaxii noogu yimi. Marka taasi taasay ahayd. Muusaa yimi.
Way, intaad Muuse u gudbin, dadku waxay isweydiinayaan, dee fanaan madaxweynihiisii u heesay oo weliba sida aad sheegayso wakti kooban dee ay ereyadii iyo laxankiiba ku wada helay, talow abaalmarin ma ka helay dowladdii uu markaasi u heesay iyo madaxweynaheediiba?
Haa.
Waay.
Koley dadku dee abaalmarinta qofba sibuu u yaqaan, laakiin anigu si baan u aqaana.
Waay, sidaa u taqaana?
Anigu abaalmarin waxaan u aqaanaa inaad karaamayso.
Waay.
Halkii aad joogtaba iiga mahad celiso, isu kay taagto markaad i aragto, wixii aan ka hadlayana aad dhegeysato. Qiimeyntan anugu abaalcelinta u aqaan. Xukuumad baa jirtay, ciidan iyo shibilyanba leh, free bay ahayd. Agaasime ilaa janan ilaa wasiir ilaa guddoomiye hay-adeed xafiiskan soo hortaago, howlaha kale waa la laabayey. Welina waa sidii wixii saraakiil dowladda aanu soo wada shaqaynay ee soo wada marray, iminkana sidii bay yihiin oo anoo laamigaa maraya isukay taagaan oo anigu arkayn baa gaariga muraadaa dejinaya oo la waa tuki. Abaalmarintii ugu weyneyd iyo qiimeyntii ugu weyneyd heestaa waan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay iyo na waa ugu mahadnaqayaa saraakiisha ay qiimaysay ee siyaasi iyo ciidan ba lahaydna waan ugu mahadnaqayaa.